Horn of Africa. Dagaaladaasna laga sii diyaar garoobaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa inay waddankooda ay difaacaan. Waddankan dowladdu ay isku furanka ka dhigtay, ay albaabada ballaqday, horeyna waa loogu sheegay, dhowr jeerna waa loogu celceliyey. War waddankani ka daaya, wa idinka idinku soo noqon doontaa. Idinka dowladda naftigiinna securitygiinaa khatar ku jira, iska daa ka shacabka, kiinaa khatar ku jira. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Somaliland isku duubnaada, wadajirkiina ilaaliya, yaan wax laydin dhex marsan. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Mahadsanid, mahadsanid. Wax yar ma oran karaa? Maasha Allah, in yar, in yar tixraac ma sameeya.
Apollo uda ila tawda
Ya, waxaan Wax Waay.
gabdhaha udaa. Gabdhaha udaa.
Dimension iyo Fatxiya, gabdhahaas dadkii soo kala horreeyey qaata, maasha Allah, way maqantaan Malaynaya.
qaat. Qaat.
Ay daamashina ku soco.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa aad jay, maasha Allah, Cali iyo intiina kaleba aad baad idin salaamayaa. Horta waxaa keenteen doodo badan oon ka hadalnay, laakiin waqti kastaaba waxbuu leeyahay. Waxaan ka hadalnay siyaasiyiinteenu maxay mar kastaba ictiraafkan iyo Soomaali inaan la soo noqonay wadankeena ka hadli weyday. Taasana waxaan kaga dhamaynayaa, horta siyaasi muu jiraa? Somaliland ma lahaba siyaasi, laa markii hore walaa imanka. Hadday jiraan rag wax fahmayo oo siyaasiyiina, 60kiiba maynaan tagneen halkaa. Ileen imankana tiyoo inoo saaran yahay ictiraafki meel kastaba ayaynaan qaadan karaynin. Marka ta halkaasaan ku daynayaa, raggeedii lama hayo, taasi halkaasay ku dhammaa. Imankaynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa inaan isku duubnaano inay dowladdu caynkaa samayso. Goormaynu fahmaynaa? 9 bilood bay joogtaa iyo muuj 8 bilood dowladdi ma jirto. Dowladdani waxay ku timid buurtay kasoo degtay, waxay ku shaqaynaysay iyo barnaamijkeedii iyo ideologigeedii intayna imaan bay noo sheegtay. Waxay la socotaa Soomaaliya, cadow oo dhan bay la shirtay, cadoway lacag ka soo qaadatay, tii baana socotay imanka. Dilkaasna wuu soconayaa ilaa meel dheer gaadho. Iyagu hadafkoodana way doonayaan ku gaadhaan sidaa, ama qabaa'il aynu isu layno oo deedna Amazon ina soo gashiyo, Soomaalidana ku baabaana sidaa. Definitely saas weeyaan. Dowladdii horena waxay uga degtayba xukunka inuuna taasi dhicin. Marka imanka markaynu hadlayno dadkeennii, anigu waxaan fahmay, anigu imanka intan ku jiray TikToka, dadkeenni ficlan waa jaahiliin weeyaan. Siyaasi iska daa, waa jaahiliin weeyaan. Wax alli waxay garanayaan ma jiraan. Waxay doonayaan in la hago. Laga yaabaa waxaa jira jaahil garanaya inaan waxba garanayninoo waba wanaagsan yahay kaasi. Waxaa jira jaahilka murakabka ah aan waxba garanayninoo ismoodaya inuu wax garanayo. Dadkan waxay doonayaan leader. Waa inaynu imanka inta horta psychologically markaad problem leedahay oo lagu yidhaahdo aad ka hadashid, wuu kaa khafiifaya. Markaad qortidna, warqad ku qortidna, wuu kaasii khafiifaya. Laga yaaba xalkuba intaa inuu ahaado. Inagu markaa dibadda joogno, markaan dibadda joogno, damiirkeennu wax xanuunsanayaan ka hadalna habeen kastaba halkan, waxaan moodaynaa inaan wax qabanay. Waxmaynaan qabanay. Yaan la odhanin inagu dibadahaynu joognaa. Laa, wax badan baan qaban karnaa. Xataa halkan platformkan aan ka hadlayno, we have to guide the people. Raggiinana hadlayaa, please guide the people. Cali Naadeer, si fiican baad uga hadashaa, waad fahamsan tahay, wax badan baad fahamsan tahay aad iyo aad, waanad ku habbooneed inaad kaga dagaalantid halkaa, laakiin maanta ma joogno. Waxaa ka hadlaysaa nimanka in loo tago Ethiopia oo lala soo galo meel 30 sannadood buu nololeen biduun ictiraafe. Waa muhiim weeyaan. Waxaan ku jirnaa meel dayiq haa, laakiin waddankiiba ma hayno imanka. Kastaba yaynaan samaynin khitaab dheer oo.
Marka halkaa pointka aynu ka qaadno, in xalka aynu ka dayno dadka uu isku kaalaya ma isu imaanayaan, waa la kala tegey. Aan xalka doondoono sidaynu isugu keeni lahayn, halkaynu ka bilownaa? Intaas aanu ku jarayaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Fadxiya, intaadan qaadan, iga raalli ahaada, one wax yar baan ku deera darsanayaa.
Hay hay.
Waxaa weeyaan horta mid ogow, dimension waan ku salaamay. Mid ogow, hadalkeenna waxyaaba badan buu taray. Ha yaraysanina hadalka halkan aad ka hadlisaan, waxyaaba aad iyo aad iyo aad iyo aad weyn buu taray dadku wacyigelinta iyo waxaynu ku jirnaa information age baynu ku jirnaa 2025ka adduunka.
Ana waxaan diidayaa inaan qadiyadahoo dhan kastaba habeen kastaba aan isku darno, aynu ka hadalno one point. Dadku maxay waxaa qabta. Aynu u tilmaamno dadkii waad aragtay horreeyaan siyaasiyiintan aan taariikhdaba garanay. Anu taasun baan leeyahay.
Eeg, dhimasho waxyaalaha ka hadlayna ee badan.
Oo kala codee weeye meeshaan. Marka anugu dee munaafiq mayo, waxaga qarsan mahaye, anigu tiim Jamaal baan ah.
Haa, me waa dhowna adiyo Sayid Cali iyo Maxamed Calina waa salaamaya, siyaasiga weyn. Marka ku socda, ku socda.
Anaa hadalka iskale, anaa hadalka iskale.
Garaadka u dhiib Sayid Cali, garaadka u dhiib.
Maya, anaa ka horreeyay.
Dhiw qolka laftarkiisa waxaad moodaa inuu iska jamaalaysan yahay.
Anaa ka horreeyay. Anaa ka horreeyay.
Maxamed Cali, siidaa.
Anaa ka horreeyay.
Marka siyaasi siyaasi siidaa.
Garaad, raallahu waxyar, raallahu waxyar. Horta gabadhaasi
Maya, siidaa. Siidaa siyaasi, siidaa ugaad, siidaa.
Gabadhaasi caqliga Allah u barakeeyo. Horta Dhulbahante saakayta waxa uu raadinaya horta ma ahan madaxweyne. Dimuqraadiyad iyo waxay raadinayaan in dalkooda iyo deegaankooda loo ictiraaf. War meeshii Sanaag ahayd brobagando iyo dhaqaale Imaaraad iyo awood aragti guracan baa la dhex geliyey. Dadkiina waxaa loogu sheekeeyey meeshaan abwaanku wuxuu noo waday uu doonayay madaxweyne ku-xigeen. Dadka maadaama ay degaanku lafdhabar yihiin reer Sool iyo maanta iyo reer Cayn, maanta dowladnimada waqooyi bari shacabka degaankaa degan ma diidano, cidda soo baxaysana ma diidano, laakiin xoogaha dadka la dhex galay xoogaha dadka la dhex xoogaha dadka la dhex galay, xoogaha dadka la dhex galay waa dadkaasi.
Maxamed Cali Maxamed Cali waxaad ku darsataa
Horta maamulka aqoonsigiisii waa dhammaaday oo mar hore la aqoonsaday oo taa waa dhammaatay. Waxaa la rabaa daadejintiisii iyo meelmarintiisii iyo in shacbiga laga dhaadhacsiiyo, maadaama Saciid Cabdullaahi Daniel uu fadhiyo meesha la yidhaahdo.
Maxamed Maxamed Adoo hadalkaaga waad waxaa ku darsataa me ugaas, waxaa ku darsataa hadalkii khudbaddii maanta Jamaale uu yidhi dhulka waqooyi bari wax imaaraadi kama shaqayn doono ilaa iyo Boosaaso waan soo xidhayaa.
Isug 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 aan dhamaysto aan dhamaysto, ha aan dhamaysto. Marka Saciid Cabdullaahi Daniel wuxuu dhigtay oo dhex fadhiistay gobolkii Sanaag, maadaama gobolka Sanaag uu fadhiyo dadkiina propaganda been ah iyo waxyaala aan jirin ka dhaadhacsiiyey, nimanna uu shaqaalaysiistay. Caawa haddii Jamaal lagu dhawaaqo Carro Warsangeli waa wada istaagaysaa, qofka ku dhex noolaan karana ma leh. Sidaa la aadigeed marka annaga qorshaha aan rabno oo in maamulkaasi uu hirgalo oo uu dowlad noqdo aan annagu rabnaa, ee ma rabna hebel iyo ma kala dooranayno. Marka haddii laakiin hadda Firdhiyo soo noqo, Firdhiyo waa nin wax qabtay, shaqeeyey, iyadoo xabadda ku socota meesha qabsaday, dabadeed tuuta u xirtay, maanta dowlad ka dhigay, maanta keenay in lagu hardamo oo lagu gorgortamo oo la iskugu yimaado America iyo Aasiya la iskaga yimaado. Waa shaqo fiican oo qabtay, laakiin shaqada la qabtay baahidii dadkan weli ma daboolmin. Baahida dadkan waxaa dabooli karo in Sanaag sida Buuhoodle looga rabo oo Xudun looga rabo oo Laascaano looga rabo in looga rabo. Waxaan rabaa qorshaha kale dowladda leedahay oo dalkan iyo dad deegaankan laga leeyahay. Horta deegaankan waa laba gobol iyo bar waaye, waa laba gobol iyo hal degmo waaye. Iyo bar oo gobolka bahalkii la yidhahdo maxaa Togdheer ah, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Okay, deegaan doorashada waxaa laga rabaa ugu yaraan xildhibaano ilaa iyo 50 ah in meesha laga soo xulo, oo kuwa Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo halkaa ay yimaadaan dhammaantood, waayo waa constitutionkooda waayo. Hadda Maarayo kale waxaa laga soo doortaa meesha la yidhahdo oo degaan ahaan u leeyahay Caynabo. Saalax waa nin reer Ceerigaabo ah. Ragga noocaas oo dhan waxaa laga soo dooran doonaa Sool, waana degaanka degaan doorashadooda saas ah. Horta qorshaha dowladda wato qorshe noocaas oo ballaaran, halkaasaana loo dhigi doonaa kuraasta si marka aysan wixii u waxayn. Musharaxiintani hadda hebel baa wata iyo hebel baa wata ma aha, dhammaantood waxay u hardamayaan anaa qurxinaya, anaa samaynaya, anaa xagga geynaya. Laakiin annagu caqli ahaan iyo dadka degaanka sida ku qurux badan tan baan sheegaynaa. Waxay ku qurux badan tahay si hadalba loo waayo, Siciid Cabdulaahi Danielna looga takhaluso, ilaan waa seexan laaya ninkii Imaaraad iyo dadka xunxunna looga takhaluso. Waa in la helaa dowlad la yidhaahdo maxay ahayto Waqooyi Bari. Jamaal hadduu soo baxo, Warsangeli hadalkiisa halkaas ku dhammaaday. Waa dowladda madaxweyne ka yihiin, qof kastoo Warsangeliya waa ku dagaalamaya waana ku dhimanaya. Marka sidaa la adligana waxaan kusoo gabagabaynayaa danta dadka iyo dalka la eegayaa, maadaama ay mar walba ninka soo baxa lala shaqaynaya, laakiin waxaa ka sii qurux badan oo ay dadka degaanka ay isku raacayaan oo ay midnimadooda ku wanaagsanaanaysaa oo ay horumarkooda ku wanaagsanaanaya haddii uu Jamaal soo baxo, Siciid Cabdullaahi Deni dhagax baa looga saarayaa meesha la yidhahdo Ceelbu iyo Baran iyo meelihii goobihii ay oo gacanta ku haya uu joogo. Marka waa idin salaamaya khiyaaray, guur iyo gobonnimo. Badiyaa waa bahdeen, laakiin dimuqraadiyad baa halkaan tan Dhulbaanta inaysan xil rabin waxaad ku garanaysaa nin Dhulbaanta oo sharaxan umaysan codeeyeen Faqashini iyo Madhibaan iyo Warsangeli. Taa waxay ku caddaynaysaa qaangaar siyaasadeed inuu halkaa yaallo. Taa waxay idin caddaynaysaa inay waxay u socdaan aysan ahayn nin xil qabtee, ay degaan iyo dowlad ay rabaan. Marka horaa loo soconaya insha Allahu. Guulaysta dhammaantiin.
Waaya.
Waa in salaamaya, guul iyo gobonnimo.
Waaya, wargaraad Sayid Cali soo dhawow. Horta marka koobaad bal doorasho waa xamaasad baa taalla miidiyo caawa. Waxa ugu badan uu falanqeynayo waa doorashada Waqooyi Bari. Bal sida guudna nooga waran iyo halka siday ugu can tahay labada musharax ugu saameynta badan iyo waxa weeye kaa is leedahay caawa berri. Xalana waad sheegto, waxaad tiri anigu jimcadaan falanqeynaya galinka dambe. Bal soo dhawow.
Hadda halkaana aan idinku daray 24-kii saacee lasoo dhaafay wax badan baa isbedelay.
War Suldaan.
Taana ku darsada, wax badan baa isbedelay, wax badan. Ninkii Jamaal baa cirkaa maraya ee ku socda.
Jamaal baa cirka maraya, Jamaal baa cirka maraya. Jamaalna waxaa cirka lagu marinaya diinta ma aha, nacaybna ma aha.
Kaadi waa kala helaynaaye Cabdi iyo Aasiya.
War miya meege anaa leysiyey, maxaa idinku dhacay?
Haye, qaado, soo daabal, soo daabal, soo daabal.
May maqa Suldaan, may maqashaa?
Raallahow. Raallahow, ku soco, raallahow.
Haa garaa, si wacan, si wacan. Shaashadda noo garaac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan horta madasha waa salaamayaa, inta kor saaran, inta xildhibaanada ahi hoos naga dhegaysanayaba. Si guud doorashadu waxay u socotaa si qurux badan, wax Ilaaha loogu mahadiyo. Kambeyn culus iyo dhaqaale culus ayaa Laascanood caawa yaalla. Runtiina dadku way fiicnaan lahay shacabku inuu doorasho sameeyo oo qofka shacabka ahi uu doorashada ciddii uu danta iyo deegaanka Waqooyi Bari uu la jecel yahay inuu codeeyo waa la jeclaan lahaa. Hase yeeshee ma aho xildhibaanaa codaynaya. Xildhibaanadana waa taqaanaan, doorashadu markaysan axsaabna ahayn.
One vote one manna ahayn. Waxaa wax jaangooyaa waa dhaqaale, waxaa wax jaangooyaa waa waxaa weeye nin walba ninka kale inta uu ka contacti iyo magaranaysaa xildhibaana wanaagsan yahay ama kaga dhaqaale fiican yahay ama ka galaangal badan yahay, siyaasadda uga galaangal badan yahay. Nimayo afar murashax baa meesha maraya, shan murashax. Shantaa murashax afartaa hadda kor saaran baa ugu culculus oo hadda xildhibaanadii kolley tartanku hadda dhex yaalla sida muuqata. Waxna waa taageeridda qofka iyo cidda uu waxa weye taageersan yahay, waxna waa sida caamkaa ee doorashadu tahay caawa saamaynta saasaankeedu uu yahay. Si guud murashaxiintaas saddex ka mid a waa isbahaysi siyaasadeed oo xukuumaddii hore iyo ninkii hore ee kursiga fadhiyey waxay heshiis ku yihiin ninkii wareegga labaad la aadaya inay soo saaraan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xildhibaano tahay inay isku shubtaan bay ku heshiiyeen. Maxamuud Yuusuf Gure hadduu soo baxo, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jabaalle ay hadhaan, inay isaga soo saaraan. Haddii Jabaal soo baxo oo wareegga labaad u baxo, Maxamuud iyo Cabdirasaaq inay soo saaraan. Arrin noocaasa baa jirta. Mid laga been sheegayaan arkayaa miidiyaha oo dadku jacaylkooda iyo ma kala saaraan xaqiiqada taala meesha. Oo mid odhanaysa dhaqaala yaallo, dowladda federaalka dhaqaale culus ku bixinaysa Laascaanood 5 milyan ah. Dhaqaale waa yaallaa, de dhaqaale la'aani ma jirto, waase laga dhaqaale badan yahay nimankan labadaa nin ee kaleba ka dhaqaale badan. Ninka ugu dhaqaalaha yare hadda la filayo in aanu saamayn badan yeelanna waa ninkaa Jabaale hadda shacabku jecel yahay. Runta markaan idiin sheego, sababtaa wax dhaqaalaa ma bixinayo, waa nin loo hanwen yahay, shacab ahaanna dadku jecel yahay, laakiin nin dhaqaale bixinaya ma aha. Nimaya doorashadaas sida si guud xildhibaanadaas 83da ah waa lagu hardabayaa. Wareegga koowaad waa ha yaacdo, wareegga labaad baa waxaa u gudbayaa ninka ugu codka badan. Labada nin ugu codka badan baa wareegga labaad isugu imaanaya. Anigu waxaan taageersanahay murashax Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Runtiina sida anugu haddana xoogaal ku ahay, waa nin carcartiisa leh. Afartoodaba saddexda kaleba hadda ka cod badan saacadihii u dambeeyey. Waxaan kaloo la qarin karayn oo saamayntiisa leh Maxamuud Yuusuf Gurey, Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo xukuumadda markii hore madaxweyne ka ahaa. Sidoo kale Jamaal waa ninka ugu codka yar, xaqiiqo markaa idiin sheego, qofkii jeclaa la jeclaayo kaan la jeclaynba. Intaa markaa intaa uga imaado, waxaa lagu soo celceliyaa Jamaal baa wax fadhiisinaya ama mudan inuu ku fadhiisto kursiga ah. Arrintaas anigu waa kaga duwanahay dadka. Waxaan uga duwanahay laba qodob. Mid waa midda koowaade, deegaankan maanta waxa weye doorashadu ka dhacaysaay, Jamaal haddii madaxweyne looga dhigo wuxuu ku noqonayaa confuse. Anugu sida aragtideeda weeye, reer SSC da horena confuse buu ku noqonayaa. Nin waxa weeye way wereerinayaan runta marka la sheego. Kii xaggana caqabad kalea ka haysato, waxaa ka haysataa inuu qodxan badan iyo mara ku dheg iyo hawl culus baa iyana xagga ka taagan. Warday muudgala Caadilow, Cabdiyow, maxaa kugu dhacay Cabdiyow? Haa, arrintaas sidaa daraaddeed Jamaal wuxuu ku qurux badnaa xilli waddanku xasiloon yahay, deegaanku gacan wada yahay. Wakhtigiisii maaha baan anigu qabaa, xilli ku habboonna ma aha maanta. Arrinta ah reernimada, annagu reer waanu ka tagnay. Haddii la isreereeyo dadku waxaanu ku abtirsanaa reer Maakhir iyo reer SSC. Reer SSC na maaha Dhulbaate, maaha Fuqshini, maaha Geri, maaha Madhibaan, maaha beelo badan baa reer SSC ya. Haddii markaa annagu aanu iskala gurro atleast oo qabyaalad xataa aanu isticmaalayno, Qabyaaladda Laascaanoo taallaa waa reer SC iyo reer Maakhir, labadaasaa yaallaa. Maakhirna Warsangeli maaha, beelo kale oo Soomaaliyeed baa la degan. Marka arrintaasi way ka baxday meesha, reernimada way ka baxday. Waxaa kaloo caawa meesha deegaanka yaalla isbahaysi siyaasadeed. Dhankaa waxaa ka soo jeeda abwaanka oo nin saamayntiisa leh, oo ninkii 700 oo ergaa oo Warsangeliya Laascaanood keenaya oo aan la xaqiri karin. Wuxuu la siyaasad yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Xaggana waxaa ka soo jeeda Jamaal. Wuxuu dhabarka ku hayaa waxaa weeye nimankan waaweyn ee siyaasiyiinta ee la tartamaya. Haddii Jamaal uu cod xildhibaano waxaa weeye muuqdo wareegga labaad ku soo baxo, waxaan idiin xaqiijinayaa oo halkaa waxaa weeye ka idinka qirayaa oo xaqiiqo ah, madaxweynaha soo baxaya ee dalkan xukumaya waa Jamaal. Waa haddii wareegga koowaad uu soo baxo, soo dhaafo. Anigase saadaashayda kuma darin inuu ka soo gudbayo. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad meel wacan baa dhigtay, Garaad. Koley waa political, waa siyaasad. Berri un baan la kala bixin, madaxweyne un baana soo la dooran. Laakiin waa siyaasad, waa ablaableyn. War bashaashada garaaca oo sheer gareeya oo xataa madaxtooyada gaarsiiyada. Waxaa weeye reer Waqooyi Bari waa yahay. Maxamed Caliyow, halkaas ma waxbaa kaa raacay mase adaan kuu soo celinaya?
Maya wallahi, horta ninkaani wuuba sheegay saan uu rabo bahasha u sheegay oo ah in xulafo siyaasadeed ay socoto. Xulafada siyaasadeed dadku waa shan musharax. Haddii nin walba oo 20 20 iyo 10 10 la yimaado, horta Soomaalidu dhaqan bay leedahay, nin xukun hore soo qabtay inta badan ma jeclo. Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiyana iskuma sanbanaano, Firdhiye iyo musharaxiinta kalena iskuma sanbanaano. Sidaa la adligeed marka raggan kale soo bixi doono, haddii uu Jamaal codadkan caawa annaga xogahan helayno oo ka saxaafad ahaana uu helo, inuu asaga madaxweynaha noqonayo waa isla go'aaminay. Taa waa isla go'aaminay. Tan kale waxaan la xaqiri karin dadka reer SSC. Dowladnimada SSC ma diidano shacabkeeda, lagumana dhex jiro, waa ka go'an tahay, waa u dhinteen, waa u dagaalameen in Waqooyi Bari ay dowlad hesho, waa diyaar bay u yihiin. Laakiin shacbiga la rabo in la gaarsiiyo oo beenta loo sheego, propagandada loo sheego, waa shacbiga gobolka Sanaag degan ee uu Jamaal ka soo jeedo. Si marka taa loo helo, waa in ay aragti ahaan aragtida caawa laga gaday Laascaano waxay tahay si maamulka kontaroolada loo dhaafiyo oo maamul la wada leeyahay laga dhigo, oo beesha walaalaha Warsangeli ka timid Puntland ay Puntland dacalka ku dhegan tahay looga soo gooyo, waa in la doortaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jamaal. Taasay horta aad u badan tahay. Dhaqaalana waa jiraa, meel doorasho Meel doorasho ka ha meel doorasho ka Dhaqaalana waa jiraa, laakiin horta caawa waxaan bogaadinaynaa Caawa waxaan bogaadinaynaa 3 sano ka hor, 2 sano ka hor halka ay xaaladdu taagneed iyo caawa barta ay taagan tahay.
Maxamed Cali. Maxamed Cali. Maxamed Cali, mid baa kaa ilaaway.
Bal fiiri hadda caawa guul baa taallo oo shacabka waxaadan u dhihin meel ka wanaagsan caawa ma jirto, oo ilaan Soomaaliya ba doorasho dimuqraadiya kama jirto, xildhibaanaha ka wax doorto. 2 sano ka hor arrintaa laguma fakerin, laakiin caawa way taallaa, way dhacday, waa dadaal la muujiyey iyo shaqo la qabtay waay. Marka waxaan leenahay anigu markaan caqligayga qiimeeyey, dhulbahantaha raggooda intellectualkaasi wax u rabaan aan qiimeeyey, in waxay rabaan challenge-ga ay ku jiraan aan qiimeeyey, xagga ictilaafka markii la helay, shacabkoodana ay Waqooyi Bari rabaan in maamulkii la dadejiyo oo maamulkii dadkii beeshan Warsangeli laga dhaadhacsiiyo. Waana midda Jamaal uu fadhiya meesha in arrintaasi xagga aadi doonto. Arrinta Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cirana lagu beentayn doono iyo shirka Ceerigaabo lagu qabanayo, marka Imaaraadka damaciisana lagu beentayn doono. Insha Allah waan rajaynaynaa guusha inay dhacdo. Laakiin ahdaafta loo socdo unbaa waxay tahay Waqooyi Bari ninkii qabto waa ninkiisii, laakiin dadka reer Waqooyi Bari in la gaarsiiyo dowladnimada ay wada gaarto min Boosaaso min Ceerigaabo.
Maxamed Cali, Midaan kaaga jawaabaya adeer, hal mar. Mid baan walaale kaaga jawaabaya. Waxaa tidhi dad badan aa ku soo celceliyay markii horena waa ka tegey, waa idinka raaligelinayaa. Suldaan, adaa ku soconaya inaadan arrintan ah reer Sanaag in ay madaxweynenimadu ay gaadhsiinayso dowladnimada waxba kama jiraan. Reer Sanaag xaashe cad baa waxa weeye la hordhigay ama ummadda Soomaaliyada Waqooyi Bari maanta wada leh. Shan qodob baana ugu muhiimsanaa wixii aan ku heshiinay. Waxaa kow kaa magaca maamul goboleedka loo bixinayo, waxaa laba kaa calanka la samaysanayo, waxaa saddex kaa xuduudihii lagu cayimo, waxaa afar kaa dastuurka in lagu ansixiyo, Oo ay waxa weeye ergadii 301da ahayd intaaba waa isla qaadanay. Intaa markaa ay ka soo hadho, saamiga ay ku leeyihiin deegaankan waa 31 xildhibaan. Nin awxaashi u dhiibtay oo tiri calankii iyo dastuurkii iyo xuduuddii iyo magacii iyo dastuurkii intaba adigu ila yeelo, oo intaba gacantaag ugu codeeyey, ergadiisii ay u codaysay. Horta in la yidhaahdo madaxweyne hadduu yimaaday imaanayaan, inaad eraano waxaanu qabnaa in aan looga codaynayn waa ree hebella. Waxaad ka arkaysaa shacabka iyaga 10kii qof ee Dhulbaante ama ree SC da kale ah ee golo soo fadhiista, shan ka mid ah Jamaal wataa. Dabcan xildhibaanada maanta ku tartamaya golahaana Jamaal ma in dhaqaale waxa uu saameeyo mise in waxa weeye uu qadiyadiisa iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa lagu jecel yahay deegaanka ay ka muuqato. Taas inaadan waa la isla qirsan yahay, laakiin arrintaa dhaqaalaha u baahan anigu xoogaha ku yaraa
Good point, good point, good point. Nin horta waxaan la iska indhatiri karin dadaalada maamulada darafka ah ee deegaankan sheeganayay, oo ka mid yahay maamulka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro, dadaalada ay wadaan. Waxaan la iska indhatiri karin odayaasha la brograamiye ee qaylinaya reer Sanaag ee ma taqaannaa diidan. Haddii abwaanku uu wax matali karo oo cid matalayo ama ay ogol yihiin, dee inaad ceel buuba lagama soo ceyrsadeen. Taa waxay ku caddaynaysaa inay reerkan aysan ninkaasi uusan matelin oo aysan ku qancayn. Haddaba marka meeshan lacago fara badan oo imaaraadaha socdo, howlo fara badan baa socdo, waxay geeri u tahay. Annagu waxaan danta dadka Soomaaliyeed baan raacaynaa. Danta dadka Soomaaliyeed waa danta reer Waqooyi Bari waay. Waxaa geeri ay u tahay labada nidaam ee Soomaali diidka ah ee midna Garowe fadhiyo, midna Hargeysa fadhiyo, ayay geeri u tahay in maamulka Waqooyi Bari uu cagihiisa isku taago, Jamaalna uu soo baxo. Arrintaas waa arrintaan ka hadlayna. Waa in salaamaya anigu.
Arrintaa waxaan ku darsadaa.
Ah, sii daa Halacow.
Waayahay, nimankaas si wanaagsan ba u hadleen, waana mahadsan yihiin. Gabadhaana
Hamar aan kaa hormaray warba shaashada ii yara dhaqaajiya, haa, shaashada ii dhaqaajiya.
Ha u garaaca walaal shaashada. Nimanyahow, horta qofka markuu xil doonayo dee backgroundkiisa lagu ixtiraamaa. Anigoonan aflagaa doonaynin, ninkan Cabdirashiid la yidhaahdo hadda baraad Puntland buu wax ka ahaaba, shalaydan uu xilkii Laascaana isagoo jooga iska casiliyey. Marka si lagu aaminaaba iskaba adagba. Haddaba fahamtay, Puntland buu ahaa ninkan iyo hadduu ka soo baxay, si lagu aaminaa waa adag tahay. Cabdirasaaqna reer Somaliland oo nimanka reer Somaliland nin ku xiran weeye, oo laftirkiisa aaminaadiisu waa ma adka mana badnaa. Inkastoo halganka uu wax ka qaatay, haddana waa nin dadka ay isku aada iskugu dhow yihiin. Firdhiye dee nin shaqo soo qabtay waa yahay, wuxuu qabtayna waaba muuqataaba. Nimankii maalintii la bacsaday ee ordeen, horta intaanu xilka qaban dee 6dii bilood ee u horreysay dee si iskaa wax u qabsaa oo dadka deegaanka iyo hartiweyne iyo baa nimanka lagula dagaalamayey. Labadii bilood uu joogay markii nimanka la eriyadana meeshii maalintaa breega ku qabteen bay joogaan. Dee dhul iyo deegaan ballaaran iyo maamul dhaadhicin badan oo soo kordhiyey oo muuqataa ma jirto, aan ka ahayn waxaa reer Laascaanood, reer SSC iyagu iskood ay u qabsadeen. Ticeer gaaba ka dhacdeen ogeyn oo wax badan oo ka qaban. Marka ninka kale ee qurba joogta ee cusub, ninka anigu ma aqoon uma lihi, laakiin waa nin laftirkiisu aqoon-yahana, nin dee maamulada dhinacyada darafyada ka tirsanaan jiran oo ma aha sida taariikh ku hayo wax igu maqaalo ah. Marka ninka keliya, sida ninka kale uu sheegaya Maxamed, labada cirif maamulada aynu naga jira ee 30-kaa sanaba isu keenaystay ay ka baqayaan inuu meesha ka soo baxo oo nimankaa challenge garayn karaa, dee waa Kamaal oo wax ka qaban karaa. Dama fahante? Oo weliba siyaasad ahaan lasoo tijaabiyey oo wasiir xataa soo noqday mar oo waxyaaba badan soo qabtay oo safiir xataa noqday, oo waana nin dhalinyaro weeye, waana nin dadkiisii keeni karaa. Dadkii xataa haddii nin kala soo baxo, dadkaygu meel ma jiro. Annaga haddaan nareysanahay oo maamulka waa ku qanacsannahay, sidaa walaalkay sheegay sayidku, annagaaba xataa tegayna oo dhaadhicinayna maamulka. Laakiin ninka keliya ee waxaan meel dheer gaarsiin karo oo dhaqaajin karo oo si fiican oo xawliga u dardargelin kara dee waa Jamaal Ibn Riyaa. Lacag la bixiyey maxay sheegaysaa? Soomaaliya lacag lagu doortaa madaxweynaha 20 sano Xamar kamay soo may soo dhaafin Soomaaliya.
Marka haddii lacag mustaqbalkeena la siisanayo, maxaynu iska xiijanaynaa? Maynu kala danaysanno? War mustaqbalka dadkan iyo deegaankan habsanka 30-ka sano ku jiray ha la ilaaliyo oo ha la badbaadiyo dadkan. Aad baan idin salaamayaa.
Iyo horta mid baan yaro saxayaayo garaadkaan u dayn lahaa maadaama uu degay. Waxaan yaro saxayaa Cabdirisaaq Khaliif Somaliland ba ku daaban yahay Ciro. Ninka fuusta horta waa waxaa la isugu riixayaa waxa weeye waa campaignka weeye. Ninkan shalay Somaliland isagoo masab iyo magac wuxuu guddoomiye dhan ah buu xilkii tiriyey, isagii baa lagu duqeeyey, dadkiisii deegaankiisu shalay uga soo tegay wax walba, aqoontii iyo maskaxdii dee beesha caalamka la hadlaysay in asagu ah waayo guddoomiye dhan oo xilkiisii u baneeyey dareenka dadkiisa iyo shacabkiisa. Beesha caalamka isagay dhegeysanaysay wuxuu gudbiyey. Marka taasi fuustay ahayd, waxaan waa fuusta, waa campaigner. Marka taa ha la ogaado, intaas waa sixi lahaa. Waa laga heshiinaya lama campaignka ku dhamaado, sheekaas waa isku dhamaanaysaa. Waaya dabcan soo dhowow libaax, libaax cadnaa soo dhowan.
Waa dhow wala.
Waa dhow, waa dhow, inaad ku soco, ku soco.
Haa, ma sii daynaysaa Cabdinaasir oo sii daa Cabdinaasir?
May, haddaan soo galo wada dhegeysanaya, bal horta waxaa ka hadlaysa.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta doorashadii Waqooyi Bari waxaa ka hadhay hadda waa Soomaaliya almost 4 o'clock in the morning u tahay, 3 saacadood baa ka hadhayba 7dii subaxnimo meesha laga gaarayo ee hoolka la furi lahaa. Marka nin doorashadii horta waa la isxambaarsan yahay, isbahaysi baa socda, sidii hore la moodayay maaha. In Firdhiyo laftiisa oo shamsi lagu qaado oo dhulka laga taagaa dhici karta, maadaama Cabdirisaaq Khaliif iyo Firdhiya aynan isla soconin, Jamaal ay Firdhiya soo socdaan, dhinacna gooni socdu ka yahay. Inkastoo xildhibaanada iyo dadka reer Waqooyi Bari dhammaantood ay Jamaal ka midaysan yihiin, Firdhiyana ay ka midaysan yihiin realityga marka laga hadlo. Marka horta runta markaan laga leexanayn, wareegga labaad Firdhiyo iyo waxaas kugu imaanaya Jamaal, ani siday ila tahay weeyaan hadda u qiyaasayo. Waxba kama jiraan, xildhibaano badan baa la wataa, Firdhiya xildhibaano badan buu qaatay, abwaankaa la socda, waxaas waxba kama jiraan. Waa Jamaal awood aan la qarin karin weeyaan. Jamaal waa awood aan la qarin karin oo ay wataan reer Waqooyi Bari, 85% ay ku kalsoon yihiinba. Haddii xataa even Jamaal la doorto, ay aaminsan yihiin in wax u soo kordhaan mayna waxba uga dhacayn. Waayo xaaladda marka la eego hadda, dad badan oo siyaasadda marka doorasha ay meel ka dhacayso, dad gaara oo daneeyayaal siyaasadeedaa jira oo danaynaya siyaasaddaasi. Haddii ay dhinaca u dhacdo waxbaan ka faa'iidaynaa, haddii ay dhinaca u dhacdona waxbaanu ku waayaynaa. Hadda marka la eego darafyada Waqooyi Bari, waxay rabaan Firdhiya inuu soo baxo, waayo dantooda ugu jirta. Warsangeliyo markii horeba kala qaybsamaa oo ahaa laba qaybood kala ahaa oo isku haystay oo qaybo dhinac taagnayd, ayaa waxay isleeyihiin maanta haddii uu soo bixi waayo Jamaalna, hadduu madaxweyne noqon waayo, meeshii waxba baynooma yaallaane, maxaad noo waalayseen? Annagu meesheennaanu iska fadheennaa amba xaggan aan joogaynaa. Isku dhac inuu bartaa ka yimaado oo maaragta Puntlandti meeshaa ciidan keento, haddii aragto Somalilanti dhinaca ay ka soo gasho, waxay ka ordayaan Jamaal haddii maanta la doorto, maadaama uun hadda gobolka muxuu ah Buuhoodle iyo Sool oo dhan aan wax cabsiya laga qabin oo systemkoogu intuu dhisan yahu adag yahay oo meesha la rabo in gacanta lagu qabtaa ay Sanaag tahay.
Anigu waxaan aaminsanahay aad bay ugu ordayaan daneeyayaasha siyaasadda Waqooyi Bari ee deriska in Jamaal la doorto. Aad bay u diidan yihiin, 100% ma ogola Jamaal in la doorto. Waxay u diidan yihiin oo ay leeyihiin, war haddii Jamaal maanta la doorto, Jamaalna maanta waad maqlayseen khudbaddiisii, wuxuu yidhi 20 sano ayaan la dagaalamayay gooni gosadka Somaliland aan hor taagnaa, 20 sano aan la soo dagaalamayay, oo marka wasiirka ahaa xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, 9 milyan oo warqood baan diray, wax kastoo ay u socdaan waan ka jexjeexayay. Intaan Sanaa ka soo degay baan wax kasta keenay buu yidhi, toona cidi hore u tegin aniga hortay. Marka waxaa kaluu yidhi ood maqlayseen, Imaaraadka iyo dadka dabada ku wataba sida loo jexjeexo waan aqaanaa buu yidhi. Imaaraadna ka sii shaqayn maayo, Boosaaso iyo eeriyadeeda iyo Calmiska Calmadow iyo eeriyadan iyo wax Imaaraada oo ka shaqayn doona ma jira buu yidhi. Isagana waa jexjeexi doonaa Imaaraadka ayaa waxaa la sheegayo. Dagaal baan qaadi doonaa buu yidhi, xuduudaha waxaan ku soo xidhi doonaa dagaal aan ka gabasho lahayn oon cidna loo wajidayen. Puntland waxay noo taagan tahay Somaliland, sidaan ula dagaalamana ula dagaalami doonaa. Puntland iyo Galmudug waa laba maamul oo Soomaaliya, isku meel bay noo taagan yihiin, xuduudkeennana wax yar ka tanaasuli mayna buu yidhi. Marka xaaladdu way adag tahay marka halkaa la eego. Sow Jamaal runtii dad badan baa raba oo maanta ololeynaya oo lacaga soo dirayay oo doorashada Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Waa 2 week agona dadkaasi waxay lahaayeen Jamaal, Jamaal ha soo baxo, Jamaal, Jamaal, Jamaal. Marka baashan siyaasaddan la isku hadlayn karin, marba dhinac bay ka soo wareegaysaa. Maanta dhinacan kalaa laga eegay, waxaa la yidhi abwaanka iyo Firdhiye waxba inagama qaadi karaan. Firdhiyana gobolka Sanaag eeriyadiisa ma soo mari karo, abwaankana awood sidaasa kuma laha oo shacabka maha wax kasta shacabka hoggaamiya, shacabkii mana kacayaan, waxna kuma qaadanayan. Laakiin Jamaal oo madaxweynenimo wata oo socda oo shacabkuna ay cabsan yihiin min Ceeri Gaabo ilaa iyo Boosaaso, xaaladdu waad ku adkaanaysaa baa leeyahay. Xaaladdu aad ba u adkaanaysaa. Mulaaxa bin Xameti iyo xisbigaana maanta xoog buu ku dhaartay. Wuxuu ku dhaartay inaan wax aan dowladda federaalka ahayn uusa aaminsanayn uuna la shaqaynayn. Wixii ka hor imanaya midnimadaas iyo federaalka uu la shaqaynaya ka hor imaanaya ee xuduudihiisa ku dhex jeena uu la dagaalami doono. Marka xuduudihiisa waa isaga Jamaal suu sheegay, waa ilaa iyo Boosaaso, airportkeyga, dekedeeda, wixeegoo dhanba. Waa waxaan u gartay qof Warsangeliya meeshuu degan yahayba waxay ugu jirtaa xuduudka Waqooyi Bari bay ugu jirtaa. Marka niyow siyaasaddu waa isbeddeshay. Marka waxaan odhan lahaa, war haddii midnimada maanta ay Jamaal ku jirto, inkastoo dadka reer Waqooyi Bari ay maantadii horeba ay isdhaarsadeen oo ay dadku markaad eegto mikrofoonka lala dhex maro odayaashii, dadkii, suldaanadii, marka la eego garaadadii, waxgaradkii ay aqbaleen wax kasta oo ka soo baxa doorashadaa shantaa madaxweyne ninkii yimaadaba inay ansax yahay. Waxaan leeyahay xaaladdu waa adag tahay. Marka naar yaryaraysi ma laha. Haddii aad markii hore lahaydeen Jamaal ha soo baxo, aad haddana leediin Firdhi ha soo baxo, war labada ninba waa cadaab baan taaganahe. Ha la isku diyaariyo dadkii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka diidanaa, ha isku diyaariyaan naar inay kuleelaan oo dhama cagaha loo gelin doono insha Allah. Waxaana naga xigta 4 saacadood oo keliya haddii Ilahay lahaa waa kuu soo dhigay.
Waayahay, Beeldaaji, soo dhawow. War horta
Dadka hadalku uu dhibayaa way dareeraan moogta, way ka yaacaane ah.
Ha maya.
Siida.
Horta dee guudi
annagu baasha kama xaadinayno wixii jiraan ka sheegaynaa, waxaanu
Waa dhawahay, waa idin wada salaam, waa idin salaam.
Ha maya, ii Maya, ii kaadi, ii kaadi.
roobadaanu soo daraynaa, ma garatay?
Horta dee doorashadaas ka socota Waqooyi Bari waa bogaadinaynaa. Baashu say waxa weeye u dhaadhacdo Baran iyo Laasqori u gaadhana warjabaan u dhiibaan leen. Taa marka inta laga yimaado, doorasho qof iyo coda Soomaaliya waa bilaabatayoo waa sanduuqdii, sanaadiiqdii waxay ka degeen Caabudwaaq iyo Gaalkacyo. Taasna waa socotaa, taa la ogaado. Soo dhowow Beeldaajiye.
Sidaad u aragto iyo qofka aad taageersan tahay doorashada ka socota Waqooyi Bari ee caasimadda Laascaanood iyo sanaadiiqda kusii waxa weeye dilaandiloonaysa dhinaca iyo hee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku salaamay, General. Horta waxa weeye, waxaan anu badanaa waxa weeye disclaimer, macnaha waad aragtay wax la yidhahdo wax maaragtay, waan falanqaynayaa waxan, waayo dadkoo dhan baan falanqaynaya ama waa arrin taagan. Taa micnaheedu maaha inaan aaminsanahay waxa meesha ka jira.
Aad iyo aad. War shaashadda inaa riyaa bal dhaqaajiya shaashadda ha.
Laakiin Maadaama uu yahay topic la falanqaynayo, dee aniguna maaragtay wixii aan ra'yi ama mataqaanaa saan wax u arko un baan ka dhiibanayaa, laakiin ma aha endorsement iyo inaan anigu ogahay ama aaminsanahay inay meesha wax ka soo baxayaan. Okay, marka markaan intaa dhaafo, mar dhaweyta waxaan dhegaysanayay waxaa hadlay nin generaalada ugu waaweyn oo frontiga oo Goobaadle la yidhaahdo oo reer SSC ah. Hadalladiisa iyo doorashada xildhibaanadu kula hadlayey. Arrimaha ugu hadlay oo ugu waaweyn uu meesha ka sheegay waxaa ka mida, buu yidhi, Firdhiya, buu yidhi, meeshan waa ku fashilmay. Firdhiyana meeshan waxaa loo keenay, buu yidhi, inuu xildhibaano soo xidho, waana nin xisbi ka mid ah. Marka xildhibaanada, buu yidhi, anigu waxaan kula talinayaa in ay qofkii waxqabad u ah degaamadan ama mataqaanaa ku suman mataqaanaa inuu wax soo qabtay la doorto. Wuxuu kaloo aad iyo aad generaalka Gobaadle ka hadlay arrimo ah in maaragtay ereygii horgal si xun loo isticmaalayo, oo raggii meeshaan ugu waaweynaa oo ay ka mid yihiin madaxweyne Karaash, Cabdirasaaq Khaliif, oo aynu arkaynay waraysigii in lagu shaambadeeyo wax la yidhahdo horgal, oo dee ereygii horgalba micnihiisa laga qaaday. Hadalladu sheegay waxaa ka mid ah inuu Cabdirasaaq Khaliif isagoo dee mansibka ugu weyn haysta Somalilandka ku xiga ayuu ka soo tegey, dhaqaalo badan buu ciidamada ku kala furfuray. Ninkii saa ahaa Amiin Caamir baa waxaa la siiyey $10,000 oo waxaa la yiri waxaad tidhahdaa madaxweyne Deni iyo Somaliland baa waxay kusoo wadaan gaarikoore oo mataqaanaa u wada meesha. Horta niyahow meelo xun baa mataqaanaa laysula gaargaaray oo la isticmaalo, weliba tiimkan Fadhiya iyo Xasan Gurguurte. Xaqiiqaduna waxa weeye meesha riwaayadda waynu ognahay, waa riwaayadda uu Cali Xoosh ku lahaa haddii aydan dooran.
Taas inay fursad tahay anigu waa aaminsanahay, waana jirtaaba caam.
Waa ogahay, waa lacag baa lasoo siiyey ninkaas, waa ku shuba weye. Kanaduu joogaa, meelkaas Alberta meel dhaha. Haddaan ku diro ku darado Generaal Daawud qolkiisa kasoo qab kartoon kasoo samay, wuu soo samaynaya. Marka ninkaas waa nin iska baalcada. Markaan taariikhdiisii hore eegana, waa xidigta October waxbuu ka shaqayn jiray. Marka waxaas weligii shaqadiisay ahayd. Marka taa markaan kasoo tago, ogaas meeshaan waa u jeednaa kolley. Marka Firdhiya iyo tiimkiisuna ujeedada ay wataan, adiga waa kuu jeeda. Adiga naftaada waxaad isleedahay Jamaal baa nabad iyo nolol oo aad xulafays iyo wax wadataane meesha hadduu ka soo baxo. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, Firdhiya hadduu meesha kusoo laabto ku raagi maayo, waayo arrimo badan oo isdiidan baa jira oo ay ka mid yihiin beeshan SSC dhexdooda. Iminka tusaale ahaan haddaan ku siiyo, generaalka hadlaya hadaladiisa waxaa ka mid ah: annaga waxaana lagu qasbay, buu yidhi, si ictiraaf baad helaysaan, niman saddex xildhibaan meesha ku leh oo tuuladooda ari cadaya, niman la yidhahdo Cilmi Naaleeye la dega baa waxaa la yidhi waa inaad siisaan baarlamaanka. Haddana in la yidhaahdo mataqaanaa madaxweynaha qolo kale ha qaadato, dee ma yeelayno annagu. Maxaanu ku dhimanayni? Maxaanu ku baaba'ayni? Taas isagoo saa yidhi, haddana wuxuu ku leeyahay in laga dhaadhiciyo Xasan, haddii aydan Xasan wuxuu rabo socodsiin waxba ma helaysaan, taana ma yeelayno buu yidhi. Marka waxyaalo badan baa meesha isu muuqmuuqda. Maanta waa show, showgaa maanta wuxuu soconayaa 1 hour, 2 hour after. Waxa showgaa ka dambeeya baa muhiim ah inaynu eegno. Waa u jeedaa arrimo badan, waxaa la leeyahay kanaa soo baxaya, waxbaa lakala waxwaxaynaya, laakiin script sida loo soo qoray, qoraalka scriptiga Xasan uu kusoo design gareeyey xisbigiisu Muqdisho waa inuu Fardhiya soo baxo. Waynu ogeyn siduu kusoo baxay guddoomiyihii baarlamaanka ay magacowdeen. Waxaynu ognahay waa hand picked, one by one bay xildhibaanadan loo xushay, isaga iyo ninkii kale oo fanaanka ahaa, abwaanka fanaan muxuu ahaa, Cabdirashiid. Fanaan Cabdirashiid xataa shalay markii uu oran kari waayey wuxuu isu sharaxay, waayo tolkiiba ceeb ku nin adeerkiya oo Jamaal ah oo ay wataan beesha Laascaanood ama kuwa nimankan reer Hawdka ah.
Ololow Beeldaajiye, Horta dee beeldaajiyo dhan baa tahay, nin hartiyana waa tahay, maamulku waa maamul harti. Su-aal marka waxaan rabaa bilaa cadiifad inaad uga jawaabtid baan doonayaa insha Allah. Yaad is leedahay labadaa nin wuu samayn karaa maamul daadejin dhammaystiran oo maamulkan waxa weeye uu ku gaaro ilaa baabamadamka waqooyi? Ha, labadaa nin, Firdhiye iyo ninka la yidhahdo Jamaal. Marka xagga
Ugaas, su-aashaada waan fahmay, waana siday tahay baan uga jawaabaya. Horta ugaas, waxaad ogaataa haddii uu saddexdaba horta aragtida waa qiimanaya, saan kuu sheegay disclaimer marka ayaanan ba aaminsanayn waxa meesha, laakiin siday tahayba Firdhiya hadduu soo baxo meeshani sideedii unbay joogaysaa, wax alla wax iska bedelayana male. Laakiin laba waxba wax isku bedeli karaan. Ninka la yidhahdo Jamaal hadduu soo baxo, maadaama uu dhulkaas Sanaag ka soo jeedo, in beeshiisu Sanaag ay tiraahdo madaxweyneana la siiyey, uu weliba nimankan dubayska ah uu ka soo jeedo ay dhaqdhaqaaqya sameeyaan oo ay waxyaan, waa dhici kartaa, taasi waa possibility. Laakiin haddii uu Firdhiya meeshaan soo baxo, meesheedii unbay iska joogaysaa. Tan saddexaad oo optionka ah, waana kan ugu fiican haddii mataqaana, waana dadka waxgaradka oo erish ay joogaan, waa ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif inuu meesha ka soo baxo. Waayo Cabdirasaaq Khaliif dee wuxuu ka dhashay beelaha ugu tun weyn oo Laascaanood aynu ognahay. Midda kalena ma aaminsana taladoodu in Xamar laga maamulo. Wuxuu aaminsan yahay in degaankan ay iyagu dhulkooda xoraysteen, sida Garaad Jaamac sheegay, inaanu cidna abaal ku lahayn, inaana cidna ku oran karin la'aantayo ma jiri kartaan oo annagaa wax inaga dhigi kara dhulkoodii, islamarkaana walaalahoodii wax la qabtay hay la tashadaan, walaalahooda waxay u ogolaadaan, ileen walaalahooda saa sheegtay Harti ma kala maarmi karaan. Mustaqbalkoodu waa Ilaahay baa isku meesha ku wada beeray inay mataqaanaa wanaag ku wada joogaan, oo xataa hadday ay kala baxayaan iyagu mataqaanaa maamuladooda kala samaystaan. Taas buu Cabdirasaaq Khaliif aaminsan yahay, waana ninka ugu habboon shaqadan. Hadday taladooda rabaan inay ninkaa doortaan wey. Waa ku socoli.
Waa yahay Maxamed Cali, oo ma gacanta kaaga dhacaysa mise shaashadaadaa garaacaya? Waxaan
Ma gacanta iga dhacday, raalli ahaada. Horta yaa iga horreeyey? Yaa iga horreeyey?
Ma neef baan siinayaa, ka qaado ha.
Si ninka si qadkaan isku baxayaa.
Ha, never give up, soo dhowow aqoon yahan. Ninkan waa beeldaajiye kalaan u malaynaya amnasho, soo dhowow.
Waa Sultan, waa ku salaamay brother. Waa salaamaya akhyaarta kula joogtay inta dhegeystayaasha dhammaan. Doodu xagee saaran tahay? Haddaan idin soo idin imaaday, xagee caawa, xagee ka tuuraysaan dood?
Dood waxay caawa saaran tahay, horta annagu munaafiqiin ma nihine. Meeshii Laasacaanood ahayd, annagoo waxa weeye tiim nabadii nolol haddaan nahay, nin yidhaha Jamaal baan riixaynaa, oo waxaan rabnaa inaa ilaa Baran iyo meeshii la oran jiray Laasqori iyo cirifka Boosaaso inaan soo taabano. Nimankii Dhulbaanta iyo nimankii reer Koonfureed ee Hawiyena waxay riixayaan nin la yidhaha Firdhiye. Balse u aragta adugu labadaa nin iyo kii mudan?
May, waa mahadsan tahay walaalkay qaaliga.
Cabdirasaaq Puntland, Cabdirasaaq Khaliif bay riixaysaa dhe. Puntland Cabdirasaaq Khaliif.
Tiim Farmaajo iyo tiim Xasan baa tahay ee Cornel.
May, meesha waa caadi, may, meesha waa iska socotaa. Jamalku fuustada waa iska riixaysa Maxamed Cali iyo hadda raggii odayaashii waxa weeye gabaarta fadhide. Wana wada salaamaya horta. Waa siyaasad wanaagsan baad ka hadlaysaan, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka iyo dalka yaadani ugu jirtaan iyo dadka hadda kale halkaa jooga oo dee reer Sool. Waxa waaye maanta ninka anu u malayn maayo hadda nin Jamaal inuu meel wax gaarsiin karo, nin Jamaal wax gaarsiin karo, because Jamaal hadda meel wax gaarsiin karo, Jamaal meel waxna gaarsiin kara ima muuqato. Meeshana Firdhiyaa jooga, Firdhiyan hadda waynu aragnay meeshuu joogay. Anigu ninka Cabdirasaaq aan u malaynaya ninka keliya oo ku habboon oo dadka isu keeni kara ama maantay haddii alka reer Sool midayn kara niyo reer Sanaag iska badaa warkooda. Reer Sanaag meesha maari maayaan. Ninkaas ninka la yidhaahdo, nin abwaanka la yidhaahdo Puntland ka soo orday iyo ninkaana ka qaylanaya meeshii. Marka my idea waxa weeye, aniga opinionkayga, ninka keliya oo ku habboon waa ninka Cabdirasaaq aan isleeyahay dadku waxa weeyaan dee history fiicanna leh, waxna wuu bedeli karaa laleeyahay. Aan is oran karo alla maanta waxbuu ka bedeli karaa reer Sool xaaladooda, waxbuu ka bedeli karaa. Laakiin hadda Firdhiya waa aragnay 2 sano uu joogay. Dee dowladdu hadday rabto inay ka kacdo, dee dowlad waxa weeye Xasan hoos fadhida hadday tahay, dee inaad Xasan hoos fadhido oo waxa waqtigeedu halkaa ku dhamaad hadday tahay, Firdhiya iyo Jamaal waa labada nin halkaasay geenaya. Laakiin dowlad goboleed soo biray oo dee sharaftiisa iyo karaamadiisa wato oo dadkii reer Sool la isu keeno oo.
Ummadii ka mid ahaayeen wax wada dhisteen, waxa weeye laysugu noqdo oo dastuur bay weli ku jiraan. Reer Sool weli dastuurkii Puntland bay ku jiraan oo xildhibaana ku leeyihiin oo weli systemkoodii bay ku jiraan. Bal sidai ula tegi lahaayeen oo dastuurka loogu furo lahaa, wax loo kala guran lahaa hadday noqoto. Anigu waxaan qabaa ninka Cabdirasaaq ninka haboon ma jiraan u malaynayaa. Firdhiya hadda in badan buu hadda 2 sano joogo, welina wax bedelay ma muuqato. Jamaal warkiisba sii daa. Marka niyow, anigu waxaan qabaa kor reer Sanaag hadda yeenaan boor reer Sanaag dee niyow reality marka reer Sanaag cidina ka mari mayso meesha. Wixii magacyaala waa meesheeda. Laba nin baa meesha jooga, waa Jamaal iyo abwaanka ninka gudoomiyaha baarlamaanka ka ahaa ee Puntland. Shalayna waa maqlaysa hankiisu meeshuu joogo, inuu lahaa ku-xigeen baan raadinayna anagu. Dee hadda reerkii oo dhan buuba hadda sharaftoodii hoos u dhigay. Marka niyow, ninka Cabdirasaaq aniga iga haboon ma wata, laakiin hadde qofku qof waa wadan karaa, qof kasta waa lasoo duuduubi karaa. Marka dee nabad iyo nolol iyo qolada Xasan iyo waxa iska wateen waxay Fardhiyaha wataan, laakiin umalama Fardhiya inuu soo noqonayo niyo. Marka intaasaan ku darsan lahaa. Marka anigu waxaan qabaa niyo ninkaas ya ninkaas inuu ku haboon yahay, ninkaas inuu nin siyaasi yahay, inuu wax bedeli karo.
Okay, anaa iskale Anaa iskale. Wax yar baan saxaynaa. Wax yar baan saxaynaa.
Aadanow.
Waa ku siinaya,
Aadan. Maya, ma qaadanayaba, laakiin Aadan, bal Aadanow, dee baa kaa jaam garaynaya ka daa garaac naga daa, kor baad saaran tahay. Bal intii hoose ii garaac shaashadda.
Bismillahi raxmaan
Maya, waxbay ka bedeleen. Adoo kor jooga waa la garaaci karaa. Sorry, Maxamed Cali, oo wadanaysaa. Adoo kor jooga haddaa mute ku jirto waa garaaci kartaa.
Waa laga bedelay. Nin horta aad baan idiin salaamayaa. Horta nin wax yar baan rabaa inaan saxo. Horta dadka reer Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo haafka Togdheer degan, horta dowlad bay dhisteen. Dowladdoodana beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa ictiraaftay. Horta xagga aan iska dhigna xoogaa ka dabalaalaadyaa jiro oo maamulada darafyada ah sida Somaliland iyo Puntland. Doorashada maanta socotana waxaa weeye horta xilligii lagu murmayo oo ay ahaayeen dispute area waa lasoo dhaafay. Xilligii kala gurashadana waa lasoo dhaafay. Kala gurasho haddaad maqasho waxaa weeye mar ay dadku ay is ogol yihiin oo ay wax rabaan inay kala tuurtaan, laakiin mar haddii maamul la dhisto macnaheedu waxaa weeye kala gurasho caadi ah, waa kala tagnay weeye. Kala tagnay sheegsheegeen hadhan oo wax iskugu haray u malayn maayo labada dhinac waa inay jiraan, Sool iyo Sanaag iyo haafka Togdheer. Qorshaha socdaa wuxuu yahay marka musharaxiintan annagu hadda dhihi mayno hebel baa hebel watay iyo hebel hebel, waxaa ma jiro. Jamaal hadda haddaad taqaanid, waxaa horta Jamaal waa ninka qabo gabadha safiirada Soomaaliya ugu muhiimsan, safiirada ee dalka China fadhido iyo Japan. Waa awoodda safiirada, safiirka ugu xooga badan way dowladda federaalka inay ku xiran tahay, isna dowladda federaalka ku xiran yahay. Cabdirasaaq Khaliif unbaa xoogaa Puntland wax galdaacinayo oo nidaamkii hore iyo dagaalkii in lagu jiray iyo waxaa u noqonayo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay culays ka saaraysaa labadan musharax ee dalka maanta deegaanka jooga oo Firdhiye wax soo qabtay iyo ninka liya Jamaal Firdhiye. Haddii uu qabto horta gobolka Sool iyo Buuhoodle waa iska sidiisuu ahaanayaa, wax dhiba ma jira, ma sii jirayaan. Laakiin khatarta ay maamulada darafyada ka baqayaan oo xoogga badan horta oo aysan haddii uu soo baxa jiritaankoodii qalqiil u gelayo iyo rabitaankooda uu baaba'ayo, horta waa ninkii liyaa Jamaal. Dadka runta la rabaa in la sheegay ma ogtahay Dhulbahanta marka deegaanada ay degan yihiin ee ah Sool iyo Sanaag, Sool iyo Cayn ay degan yihiin iyo Sanaag, kama diidana maamulka Waqooyi Bari. Laakiin dadka la dhex fadhiistay ee shirkado Imaaraad iyo Puntland iyo Somaliland bay dhex fadhiisteen waa dadka Sanaag degan. Dadka Sanaagne waxay ku qanci waayeen. Fiiri, nin dhan oo musharax ah, kuwa Dhulbahante ee musharax madaxweyne ku-xigeen ah inta soo fadhiisteen ba madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, laakiin Cabdirashiid waa ka jawaabi waay. Taa waxay ku caddaynaysaa waxaan degaankiisa laga rabin buu doontay oosan degaankiisa ku qancin. Dadkaas taariikhda ay leeyihiin saldanada Warsangeli waxaa ka mid ah doorashadii Faroole waxaa la tartamay Alkajiir, cod baa looga badiyey, way ku qanci waayeen. Iyagoo marka Puntland kaga soo tegey madaxweyne anaa ku ah, haddii la yidhahdo maanta madaxweynead tihiin, inay wax walba dhulka dhigayaan oo ay maamulkan isgarab taagnaanayaan. Nimanyo markii yaa laga shaanshayn nimankan tolka ah ee walaalka ah ee dowladda ah ee Soomaaliyeed ee Soomaalida lafdhabarka u ah ee maanta caawa inaan falanqayno oon isu nimaano intayadii, intii jecleed iyo intii nabceedbo kalifo inaan kugu nimaadno caawa oo shaashadaha caalamku, idaacadihii iyo telefiyada kulle ay aadeen. Meel aan waxba oolin lama aado. Waxaan rabaa saaxiibkay olol inaan saxo. Meel aan waxba oolin, waxba ka jirin, cid isku qalad garanaysa male. Idaacadaha baxay, shidaal bay bixiyeen, baabuur, kaamirooyin bay qaateen, qarash bay galeen. Macnihii si ay u soo tabiyaan waxa halkaa ka socdo. Waxa halkaa ka socdo wax miro dhalay oo kii soo baxa waa kii kale. Laakiin waxay nala qurux badan tahay maadaama ay odayaasha iyo dadka intellectualka ee aqoon-yahanada iyo dadka wax garanaya ee degaankaasi Si Ceerigaabana loo helo, gobolka Sanaagna uu nidaamkii gacanta ugu soo noqdo, dadka reer Sanaagna ay u qancaan, waa in Jamaal uu yimaadaa. Dowladda federaalka ceeb kuma aha musharaxa iyadoo soo saarato, waa iska campaign, waxaan wax problema maahan. Hadda ka horba dowladda ka horreysa Farmaajo waa soo saaratay, Xasan waa soo saartay, ceeb ma aha. Ninka la soo saaray waa nin degaanka ah, siyaasadahana noocaa ogol. Ana marka siyaasad ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka gobonnimo badan u malayn maayo inay jirto. Siyaasadda waxay tahay maanta in dadkii walaalaha 2 sano ka hor dagaalka ku jiray ee jihaadka ku jiray ee dagaalamayay inay maanta ay doorasho galaan oo wan ay maanta kuraas dhigtaan oo adduunka soo fiiriyo, waa guul taariikhi oo la gaaray, waan uga hambalyaynaynaa. Guusha labaadna waa inuu ninkaas soo baxaa. Arrinta meesha taallaa waxay tahay deegaanadii maanta wuxuu sheegay Jamaal deegaanadii Warsangeli oo dhan in Imaaraad laga iibiyey oo mashaariic iyo howlo iyo wax laga fuliyey. Haddii aad i doorataan, wuxuu yidhi, waxaasoo dhan afkaan ciidda u daraya. Waana deegaanka asaga particularly uu ka soo baxo oo ah deegaanka Sanaag ee weliba Highland deegaanka la yidhaahdo oo Boosaaso iyo meesha la yidhahdo maxay ahayto Baran, maxay ahayd Dhahar iyo ilaa Calmiskeyga iyo dhulka. Qorshaha marka qorshe aad iyo aad u weyn baa la socdo. Waxaana bari taaraya Jamaal inuu halkaa yimaado. Qayb badan oo waxgarad ah oo dadka intellectualka oo lafdhabarta u ahaa maamulkan iyo odayaashooda iyo ganacsatadooda iyo dadkooda mataqaana wax fahmayay ayaa arrintan dabada ka riixayay. Niyo marka aan u aragno, yaanan horta mucaaradin, yaanan aflagaadayn nimankaa tolka ee tartamaya mid kamida mid yaanan burush xaar la marsin. Cabdirasaaqna waa nin deegaanka u dhashay, wax u soo qabtay. Firdhiye waa nin deegaanka u dhashay, Jamaalna waa nin deegaanka u dhashay, laakiin siday noo ugu kala khatar badan yihiin, ayaga ugu kala qurux badan yihiin baa muhiim ah. Marka annaga waxaan ka wadnaa si maamulka u hirgalo, dowladnimada u adkaato, horena loogu socdo. Waxay guusha ku jirtaa Jamaal hadduu soo baxo, dowladda federaalkana waa la shaqaynayaa oo qayb buu ka yahay dowladda federaalka oo maamul dowladda hoos tago. Waa nin aqoon-yahana meesha caalamka ku xiran, waa nin degaankii ah, waa nin degaanka tabashada degaanka in lasoo sasaba rabo. Ilan Sool dhiig bay ku xorowday, wiilashooda u dhintay, laakiin degaanka in maanta la sasaba rabo oo laysku haysto waa degaanka gobolka Sool. Si marka Sool loo helo, waa in qof iyaga ka soo jeedo muxtarim ah oo heybweyd ah sidii Jamaal oo kale la helo, dadkuna ay taageersan yihiin. Guul bayna arrintaas noqonaysaa. Midda marka ninka sargaalka aan rabaa inaan kusoo gabagabay, ninkaan saaxiibkeena Olol wuxuu yidhi nin sargaal ahaa hadlay, wuxuuna sheegay in ninkaasi nin campaign u ahaa Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Dhuuta hadduu xirto qofka, hadduu haysto, waxaas problem ma aha. Muhiimadda jaangoynta waxay tahay danta deegaanka iyo dalka. Jamaal dhankaana waa ka Dhulbahante oo Dhulbahantu dhankan ka yahay dina aqoon oo xagga ooridiisa, xagga aabtiyaashii, xagga aabihii intaba. Xagga kalena waa nin qabiil adag ka soo jeedo oo deegaanka oo tabashada qaba ka soo jeedo. Marka waxaas dhan loo joojin maayo, waddankii horumar baa ka socdo, dowladnimo ka socoto. Nimanka odayaasha aan u baarigno berri kiis badiyaa waa bahdeen, laakiin annagu waxaan jeclaan lahayn si maamulka u taabagalo muranka iyo problemyadana uga dhammaado in Jamaal, musharax Jamaal ay doortaan, iyagana joojka iskale xildhibaanada. Baasha waa la qurxiyaa marka ay noocaas oo kale siyaasadda qaangaartay ee rag la yimaada ay timaado. Lama aflagaadeeyo, xaqna uma lihin hal musharax oo ka mid ah musharaxiinta tartamayo inaan mid ka mid ah aan aflagaadeyno ama aan durno. Waxaan xaq u leenahay inaan si gobonnimo ah oo sharaf leh oo karaamo leh aan u taageerno. Sidaa laadigeed marka hadalka noo qurxiya. Cay haddii wax taris waa lasoo caayay, critical waa lasoo critical gareeyey. Caawa guulahan taariikhiga dhamaystirka taagan baan rabnaa siday ku qurux badan yihiin inaan falanqayno, caqligeenna aan ku kaashano. Sool, nimanka la yihahdo Waqooyi Bari maanta waa maamul goboleed sida Puntland, sida Galmudug, sida Jubbaland, sida Koonfur Galbeed ay maanta maamul goboleed u yihiin ayay u tahay, oo cid wax weydiinaysa iyo cid dambe wax laga weydiinaya ma jirto. Safiirada caalamka o dhan baa soo dhex istaagayay, dowladdii federaalka iyo madaxdii caalamka o dhan baa hambalyanaysay. Marka waa dowlad jirta oo noo soo kordho, Soomaali u soo kordhay, aan halkaa ka baarigno. Waan islaamayaa.
Inaa horta waa runta, laakiin
Igu xijinayo, ma igu xijisaa?
Maya, beri subaxa meesha doorasho ka dhacay, meesha caawa meeshii anaa joogo, qalalaasaa ka dhacay saacadihii hadda u dambeeyey. Warka ma haysaan mise ma haysaan?
Ma Asli, gabadha si, gabadha si, ninkaa naga daya, gabadha si, gabadha si, Asli qaado.
Ah, sida Asli.
Wareedha War xumatashiilka iska daaya oo qalalaasihii beletoona kama jirta. Annaga mar dhaweed la hadlaynaye. Ma ku socdaa, Jenaraal Daawidow?
Ha, caawa kale shaatiyaal isku bedelanaya sawirka aad amoonin aad ninku Dhulbaanta yahay.
Jenaraal Daawud horta mid ma kaa codsadaa? Ninkii Jenaraal Daawud ee magacaas lahaa halkana sawirkiisa saartay profile-ka.
Jenaraal Soomaaliyeed oo aada loo jecel yahay oo qiimo badan buu ahaa. Aniga aabbahay buu la soo shaqeeyey. Taariikhdiisaan hayaa. Marka sawirkiisa inaan profileka ka arka waa jeclaan lahaa. Aadna waa u mahadsan tahay. Intaas waa iga talo.
Waa ku soconaa, anigu jeneraal kalaan ahaye, magacan un baan wadaagnaye, ku soco.
Ma magacaasaad wadaagtaa? Walla waa Generaal Feeg. Haye waaye, hebel waaye. Okay. Waa okay. Horta waxa weeyaan maamulkani waa sida ninka iga horreeyay sheegay. Horta maamulkani waa maamul socday. Waana maamul waxyaabo badan oo aad iyo aad u tayo iyo tiraba kusoo kordhiyey weeye deegaanada iyo dalka Soomaaliya. Waana faraxsanahay aniga, farxadeyda lamaba soo koobi karo. Xawliga durduradan ka biqi xeeb inaan tago weeye xaalkaygu, cirkaasaan marayaa. Kii soo baxana waa la shaqaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waa ugu hambalyaynaynaa, waa isgarab taagaynaa, waa u walqalaynaa, waa u falxadaynaynaa, maasha Allah, waana ugu ducaynaynaa. Horta taasi waa taas. Waxaan leenahay maamulku ha socdo, ha guuleysto. Inta hartayna caawa unbaaba la gebagabeynaya insha Allahu. Taasi waa taas. Hurda waa maba jirto caawa. North American jooga anigu, hurda caawa iga xaaraan ilaa iyo maaragtay lagu dhawaaqo madaxweynaha. Halka farxadeydu halkaasay maraysaa. Tan labaad, Cabdirisaaq ninka la yiraahdo Khaliif ayaa waxaa la yiri ninkaasu wuu ku fiicnaan lahaa halkan, wuu ku fiicnaan lahaa. Cabdirisaaq credit baa loo hayaa. Waqti ay adag tahay buu isgarab taagay maamulka oo uu kasoo maaragtay kasoo dhaqaaqay meeshii shaqadii iyo maxaa sheegay gurigiisii qaboobay Hargeysa ku yaalay. Waa loo hayaa creditka, laakiin hadda right now hogaamiye ma noqon karo, maadaama uu isagu khudbadihiisii ku daray maamulada la shaqaynaynaa, xaduudahan furaynaa. Xaduudda Somaliland ee isolationka ah ee baloogu saaran yahay ee halka malyan miina ku xiran tahay, aan xagga iyo xagga midna looga tilaabi karin, ee go'doonka ah, ninka yidhi waan furayaa madaxweyne nooma noqon karo haddaanu nahay Waqooyi Bari. Namana mateli karo, booskaana ma buuxin karo. Iridaas waxay xirnaanaysaa million years. Adduunka ninkii noolaadoo dhan way xirnaanaysaa. Soomaaliya dhan hadday gacmaha isqabsadaan xataa taas waa iska xiraynaa. Loosina gula gudbi maayo. Waxa weeyaan wuxuu yidhi taasna dib loogu noqon maayo. Nin rafaadi jiray abid hadduu raaxo weyn helo, rarankii uu soo maray raadca uguma laabtee, wuu kasii rucleeyaa ilaa wuu ku rubad go'aye. Adeer, 1000 wiil oo aan curanin oo under 30 aan ku weynay oo borderka, maxaan sheegay, nimanka reer waqooyi Soomaalidiidka ah, dibna loo furi maayo. Ninkii soo qaada iyo ninkii qalbiga kaga jirto iyo ninkii afka ka yiraahda iyo ninkii laga dareemo xataa inuu in yarina ay ku jirtana, waxa weeyaan sallaanku ka dhacaya. Haddaan weliba afka xabad laga gelin buu nasiib leeyahay. Haddaan weliba wiil yaroo qalasii shan ku tirin ayuu nasiib leeyahay, oo walaalkii iyo adeerkii iyo aabihii baa dhinto isna dhaawaca. Maxaan sheegayay, qabladu hadday xagga Somaliland naga qabato u tukan mayno. Qabladu hadday noqoto, may garanaysaa, border la furo iyo dad laysu soo dhaweeyey iyo Soomaalinimo iyo balaa iyo waa laysdhalay iyo waxaa gudbo maalmaheedii waa lasoo dhaaf. Abwaankii Xirsi Yamyam, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Ilaaha oo naxariista, abwaankii Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: waqtigii macaanaaye baabuurta madmadow muraayadaha la xiran jiray, meeshii manfaclana loo kala hormari jiray, gudbo maalmaheedii buu yidhi. Adeer, markii la oran jiray waa la isdhalay, waa wiil iyo abtigii iyo wiil iyo dhaliyo iyo kan iyo kan, xidid iyo xigaal, gudbo maalmaheedii nimankaas iyagaa soo afjaray. Wiilashaan anagu dhalay baa magaaladayadii iyo maxaan sheegay iyo carruurtayadii baa laayay. Marka borderkaas saasuu nooga xirnaanaya. Cabdirasaaqna wuxuu uu ku khatalmay oo afkiisa laga maqlay oo maxaan sheegay dadkani ay ka dideen oo aanay marna ugu soo joogsanayn waxa weeye borderkaan furayaa buu yidhi, xuduudahan furayaa, isdhexgalka, walaaltinimada, ganacsiga, na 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 iya sheekaan loo baahnayn bade, may garanaysaa. Maamulku wuu guuleysanayaa, ha guuleysto, waa la dhammaystirayaa saacadaha ka haray. Waxaanu leenahay kanaxow nafta waa ku farxowna noolow. Waa idiin soo dhigay.
In adeer Aasiyaay, haddee dadkii qabiil ma ahan, hadda waa maamule. Maamuladuna daris wanaag bay wadaagaan iyo ganacsi iyo isku furnaansho. Marka taas dee waa arrin siyaasadeed, ma ahan tii qabiilka.
May, qabiil ma sheegaya. Qabiil, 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 adeer, qabiil bay noqdeen. Qabiil, qabiil, adiga adaa qabiilba maba ka hadlayaba. Anigu waxaanba doonayaa borderkaas inuu weligaba iga xirnaado. Borderkaasi borderba maba ahaba. Puntlandba maan idhaahda ha la xiro iyo ha laga sheekaysto. Puntland waxa weeyaan ninka siyaasiga ahi kaarar badan buu iska leeyahay.
Maya, gobonnimo meel wacan baa dhigtay walaacada gabadha aftahanimo iyo waxay isku darsatay meel walba ay ka soo xidhay. Waa mahadsan tahay.
Dadkan waa diyaarsan yihiin maami, gabadha maamulka difaacanaysaa waxa weeye dhibana haddaa.
Haa.
Marka adeerow, meelahaasaan ka hadlayaa, siyaasadda iyada iska tira badatay, way luga badatay, carsaanyay bahashu noqotay. Marka anagu lugaha carsaanyada awal waanu oran jirnay, carsaanyada waanu ka biqi jirnay, laakiin hadda carsaanyadaanu dhex galaa, wax walbaanu dhex galaynaa. Waxa weeyaan meeshii aanu islaan albaabba kaaga furanna, dabayl xagaada waanu iska xiraynaa. Nimankaas iyagoo kabaha afka kusoo qaada mooyaane cid la hadlaysaa ma jirto. Go'doonkooda ha ku hadleen. Ina Khaliifna saasuu ku feelgaroobay, waana failure. Waa ku salaamaya.
Ma inaad gabaygaa soo qaadatay nin yidhaahdo Olol Beeldaajiya waa ka naxay wallahi gabaygii waxa weye abwaanka Yamyam.
Abwaan Ibraahim Xuseen, Ilaahay ha u naxariisto, oo ninkaas abwaan Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan buu ahaa. Anigu caadi ahaan uma arkin, laakiin xataa aaskiisii Ohio Columbus buu ku dhintay inaan ka qayb galaan damcay.
Warugaas Anigu gabayga ma maqleen, maxaa gabadha afka igu gelinaysa anigo? Maxaa gabadha igu daraysa?
Wacda gabayga hadday kusoo celisa caawa, anigu qaasaca buudka qosliyey, gabayga xigmad buu ku fadhiyaa yaa waa yahay.
Waa ku soo celisa bal, Adigu ku soo celi gabayga.
Waa ku socda, waa ku socda.
Maya, gabadha gabaygaa tirisay kusoo celin maye, waa meel bay dheer bay ka xidhay. Waa yahay, warbarshaashada inoo garaaca. Warbarkaysu soo dhowow. Habartii Timacad ahayd baan wareysanaynaa banookaadii Timacad inay raho Timacadka siyaasa.
Horta asalaamu calaykum.
War ma ayeyday, ma ayeyday?
Soo ayaga muud ka galay, soo ayaga muud ka galay.
War ukaad ukaad horta asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa. Kolley annagu haddaan bati macad nahay, in Dhulbahanta wax noqdo aad baan u jecel nahay, laakiin aniga fikradayda caawa way ka duwan tahay, waayo waxna waa mustaqbal iyo future, waxna waa wax hadda taagan. Anigu waxaan u arkaa Jamaal maanta hadday doortaan inay guul weyn gaadhayaan sababo badan awgeed. Horta kow, waxaa fiirisaa cadowgooda koowaad ee ku taagan waa Puntland iyo Somaliland, maaha meel kale inay ka fikiraan. Labaduba waxay maanta target garaynayaanna waa Jamaal, labaduba waxay ka cabaadayaan waa Jamaal, labaduba waxay diidan yihiin soo baxo waa Jamaal. Reason bay u diidan yihiin. Horta waa in laga fikiro maxay labada maamul Jamaal uga qaylayaan horta, iyadoon maslaxadda kale iyo inuu Warsangeli keeno iyo maamulka wuxuu ku kordhi. Labada maamul ee hareeraha ka xiga ee raba inay maamulka ataagaan, reasonkay Jamaal uga cabaadayaan ama uga qaylayaan ee qayladu isu xidhay waa in la isweydiiyo. Dhulbahanta hadduu maanta maslaxadiisa garanayo, anugu waxaan kula talin lahaa hadday maqlayaan oo taladeedu gaadhayso inay Jamaal doortaan. Ifafaalo dowladeed baa ka muuqata, horumar baa ka muuqda. Arrinta Xasan baa Firdhiye wata iyada waa iska basiid. Xasan ninkii soo baxa, Jamaal waaba nin markaba Xasan xataa isfahmi karaan oo wixii xataa Firdhiye uu ka helaya ka badan ba inuu ka helo. Laakiin Jamaal waa nin maamulka dhaqaajin kara, dariiqa loo socdo heli kara, labada maamul la fahmaya, wax allaala wixii international community iyo caalam iyo ka hayeen oo dhan. Nin waxaa maanta loo baahan yahay horta ninkani dowladdii dhexu ka soo shaqeeyey, wuxuu ogyahay waxa ka maqan maamulkan oo dhanba totally. Laakiin Firdhiya anu saan u arko dee Xasan buu iska hoos joogaa, laakiin nin og ma aha wax caalamka ka maqanba totally. Wuxuuba u arkaaba inuu Xasan daba joogo, inuu Xasanuu gacantiisa hoos joogo. Wuxuu xaq u leeyahay xataa inuusan fahansanayn baan anugu fikradayda aaminsanahay. Marka annagu nimankaa walaaladayan baan timcad isla nahay. Caawa waxaan kula talin lahaa talaya inay seegina Jamaal ha la doorto. Waa arrinta Warsangeli ha loo doorto iyo in Warsangeli oo dhan lagu soo wada xareeyo, in labada maamul xaqa kaga maqan ee adduunka oo dhan ay ku soo qaataan magaca gobolladana. Uu Jamaal wuu ogyahay dariiq kastay ka yimaadaan, ama World Bank ha noqoto ama international community kale ha noqoto. Anigu waan shaqaynayaa, intaa yar baan ku darsan lahaa. Waxaan dhihi lahaa reer tolkay aad baan anagu Dhulbahantaa u jecelnahay, waana ku faraxsannahay. Maalin keliyana annagu hadal xun maanaan dhihin, haddana waanu jecelnahay inay wax weyn noqdaan. Tolkay hadday maanta tala rabaanna ninkaa Jamaal ha doortaan, waana ka baxay.
Wacade iyo wacarashu wacade wataas Timacad caawa dalkaas iyo waxay degtay Baran iyo meeshii la oran jiray. Waa isna waa iska kaftan ugaas. Meel wacan baad dhigtay, siyaasad wacan baad cayaadhay. Waa intaynu qabno markii laga soo reebo in yaroo Dhulbahantaa iyo Puntland iyo Majeedeen. Waa kaftamaya waaya bashaashada inoo garaaca. Mise waa inay tiimeeyaa bashaashada ii garaaca tiim Jamaalow. War waa yahay, ma ku soo laabanaysaa Ololow Beeldaaji?
Haa, oo haddii aan layga horan waxaan ku dari lahaa.
Yaa sii daa.
Ma horta de kole anu markii horeba disclaimer baan bixiyay, anuu u arka in arrintan meeshan Laascaanood ka socota uu Xasan ka dambeeyey oo ninka iyo ninka Cali Xoosh la yidhahdana uu ka mas-uul yahay, oo daynu aragnay sidii ninkii kusoo baxay guddoomiyaha baarlamaanka oo la yiri haddaydan ninkaa ka dhigin waxba ma noqonaysaan, oo de iyaga qaarkood ba ay ka hadleen oo iminka ay diidan yihiin. Always qofku strategicalka buu eegaa iyo waxyaalaha ka dambeeya ma eego, laakiin qofka caqliga gaaban laxdadaas ama momentumka waqtigaa socda uun ayuu eegi karaa. Xildhibaana aadaya, maybe one hour, 2 hour baa codad baa la kastgaraynaya, la kala dooranayaa, intaasun bay arkayaan. Laakiin waxa behind scene ama ka dambeeya.
Beeldaajiyaha kool baa soo galay. Niman yahow, wax yar ma samayn karaayo? Beeldaaji ma joogtaa? Soo laabat, wax yar ma samayn karaa?
Sorry, call baa soo galay. Ma la maqlay iminka?
Haa.
Ha, marka xaqiiqadu waxa weeye Firdhiye waa soo baxayaa, wuxuuna ku soo baxayaa waa sida filimka ama riwaayadda lagu jilayo weeye, jilayaasha riwaayadda. Waayo isaga oo iyo ninkii shalay la weydiinayo lalahaa Xamar markii laga soo tashkiilinayey maxaad isu sharaxday, uu lahaa ma garanayo, idinka waad ogaan doontaan, oo xildhibaanadan badanaana gacmahooda kusoo qortay in ay dhinaca u badanayso. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye dadka deegaankaa degan ee SSC way og yihiin waxoodii, calankoodii baa laga bedelay, maamulkoodii baa magaca laga bedelay, gudoomiye baarlamaankooda oo dhan baa nin saddex cod haysta oo hal degmo, hal reer jifo oo iyaga aan la dega lagu yiri guddoomiyaha, halka la qadiyey niman dhan kursigaa haysto la yahdo Bahanugaaleed oo dhul badan degan. Nimankii reer hawdkaha iyaga naftooda waxbay tabanayaan. Marka waxyaalahaasoo dhan markaa eegtid, garaadkii Jaamac Garaad Jaamac xafidahullahu, garaadkii Daarood ama garaadkii Soomaaliyeedba halkaasaa la yiri markaad hadli kartid siyaasad. Inkastuu hadlay oo yiri annaga cidina nooguma goodin karto, nagumana oran karto la'aantayo wax ma noqonaysaan, annagu annagaa dhulkayaga ku dagaalanay, annagaa xoraysanay, waa ku qasban yahay qof kasta inuu nala tacaamulo. Naguma xirna annaga in la yidhahdo haddaydan Firdhiye iyo Hawiye aydan u dooran baarlamaankiina waxba ictiraafna ma helaysaan, laynimana soo fariisanayo. De waxaas yani waa ceeb bay tahay. Marka Firdhiya iyo tiimkiisu waa arrintaa waxay wadaan. Xaqiiqaduna waxa weeye nimankan maanta tartamaya, aan marka hore disclaimerkayga waa bixi, laakiin marka laysu eego Laascaanood ama Sool cirka kama iman. Laascaanood ama Sool waxay la daris tahay waxa weeye Somaliland. Somaliland at the end of the day waa laysdagaalaa, waa dad Soomaali ah oo Muslima. In iyaguna waxay helaan reer Sool ay helaan, nimanka kalena ay nabad ku wada noolaadaan, waa ultimateka, waa sida la rabo. Sidoo kale Puntland, Xasan dhulla lama hayo, barashuudna cirka kama imanayo, wax uu effect ku leeyahayna ma jirto waaqaca Sool iyo Sanaag. Halkaasoo Xamar buu ka joogaa, Aadan Yabaal iyo meelahaasu la tacaalaya. Xaqiiqadu waxa weeye marka strategicalka marka la eego in ay isfahmaan oo la heshiiyaan waxaa ka mid a maamuladan ay xuduudaha wadaagaan, ay deegaanka wada wadaagaan. Taasna waxaa keeni kara nin siyaasi oo rugcada oo Cabdirasaaq Khaliifa. Cabdirasaaq Khaliif isagoo maamulka kursiga labaad Somaliland haysta oo waxaasoo lacaga haysta ayuu intuu kasoo tegay adduunka UN-ta iyo meel kasta u qoray, dadkiisa diiday dhibaatadii lagu hayay oo yiri mataqaanaa waa been Muuse wuxuu sheegayaa. Ciidamadii ugu badnaa sida la og yahay oo tolkii ahaa oo uu ku kala furfuray oo ciidamo badan oo Somaliland waxaas ay xaggiisa soo aadeen oo lacagtiisa waxyaalaha uu shalay ka afgabaadsanayay waxa igaga baxay haddaan idiin sheego uu lahaa, yani waad yaabaysaan, waxyaalahaasa ka mid a. Marka ninkiisa ahaa in la yidhahdo maanta waa horgal oo hebel buu yahay oo ma arkaro oo nin xawaalad ka shaqayn jira la yidhaahdo isagaa siyaasad matalaya reer Sool, anu waxaan bu arkaa ceeb bay ku tahay reer Sool, waayo wax lays ag dhigto ma aha. Cabdirasaaq Khaliif waa siyaasi rugcada, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasadda Soomaaliya si u socoto garanayo. Marka uu leeyahay labadan maamulo hallaa jooga, dee anaguna waxaan nahay SSC baan nahay, waxba ugama baahnin.
Maamulkayagaan nahay, iyaguna waa maamulada, laakiin inaanu waxyaga ka dhammaysano oo aanu awoodo jira aanu isu ogaano, de waa xaqiiq weeye. Taas ma aha ceeb. Hadduu yidhahdo war Puntland ee kaalaya aan isfahano, xuduudihiina waa intaasaan kala joogaynaa, Somalilandna intaasaan kala joogaynaa, waa xaqiiqada. Laakiin hadduu been kuu sheego Firdhiya oo ku yidhaahdo Xasan baa dan inoo haya, Xamar baan tegaynaa, waxba dhagta ma siinayno, uu meeshii iskaga noqdo, dee Laascaanood maamulku ma dhaafay sida la sheegaya, labada laami buu weligii fadhiisanaya. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif maanta waa ujeeday generaal hadlaya, haddii ay dantooda garanayaan iyo maslaxadda ummadooda iyo masiirkooda, waa diblomaasiga rugcadlaaga barlamentarianka inay doortaan, waayo maslaxadooda ku jirta, dantooda ku jirta. Hadday noqotona maaragtay awood qaybsiga reer Sool iminka waxaa lahan caqli dad baa reerkan waxaa ku leedahay iminka Jamaal doorta, reerkii intaas oo soo halgamay oo intaasoo dad ka soo dhinteen, guddoomiye baarlamaankana Hawiyaa laga siiyey, Warsangelina madaxweyneha qaatay, oo iyagu waxay usoo halgameen. Marka bal caqligeena eega probability. Waxaan umalaya dadka qaarkood xataa xisaabta probabilityga mataqaanaa ma soo dhiganay. Waa lix nin oo hal uu yahay Warsangeli, shanta kalena ay tahay Dhulbahante. Waa maxay jaaniska uu kusoo bixi karaa haddaynuba waxaan hadduu fair haddii yani doorasho saxay meesha ka cadayso? Laakiin maadaama aynu ognahay doorasho already laga soo shaqeeyey oo Firdhiya kusoo baxaya 100% la hubo, laakiin haddiiba ay tan kale noqon lahayd, Jamaal probabilitygiisu waa less than 20% inuu soo baxa, waayo shan nin oo Dhulbaanta baa meesha ordaya. Nimankii maamulkooda usoo dhintay oo intaasoo xusay ayaa leeyahay guddoomiyaha baarlamaankana Hawiye oo reer Cilmi Naale, Cilmi Naaleeye, Ari Caddeeye la dego, afar guri ku leh baan kaa siinay. Reer Hawdow waxba ma leydin, ilaa Cayn ilaa Buuhoodle, reer Bahanugaaleeday ilaa Boocame ilaa Baalka waxba ma leydin. Reer Laascaanoodna madaxweynaha la siinaya nimanka Maxamuud Garaad. Dee taas ma markaan kuleeyahay strategicalka iyo waxa ka dambeeyaa la egaa, ila dadkani waa dad, waa beel ballaaran oo Ilaahay badiyey. Marka niyahow waaqaca ha loo soo noqdo oo khayaalka ha layska daayo. Waxa weeye maanta Firdhiya waa soo baxaya, laakiin Firdhiya meesha kuma raagayo. Ultimatekuna ogaas wax badan baysan qaan halkaa iga qor kursigaas Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweyne Karaash waxay wadaan unbaa soconaya. Talada reer Soolna halkaasay ku dambayn doontaan. Waan kuu soo celiya ku dhahay.
Waayahay. Maya, horta mid baan dul istaagayaayo dee ololow ee Beeldaajiye sababta aanan u leenahay ninka la yidhaha Jamaal hala doorto. Horta dee Dhulbahanta waxay u dhinteen iyo waxay u halgameen ma waayena, way haystaan, waana 5 sano, laakiin waxoodii waxbaa ugu soo kordhaya.
Oo sorry ugaasna kaa dhexgal taa. Marka adigu macquul baa u aragta in gudoomiyihii baarlamaankana laga qaato, madaxweyne laga qaato, oo Dhulbahanta ku-xigeen uu qaato, mase soconaysaa bay kula tahay caqliga marka adoo ku qiyaasaya waaqaca Soomaalida iyo Soomaalidu say u fikirto?
Maya, tan Soomaalida iyo dantooda markii la fiiriyo, tan Soomaali ku qaymeyn maye, waxaan ku qaymeynayaa maanta meesha u socdaan, hadday rabaan yoolkay rabaan ay hiigsanayaan. Waxa weeye abwaanka iyo waxa weye ninkaas ma keeni karo, ninkii ceel buh laga soo xabadeeyey ma keeni karo arrintaa. Meeshaan arrimo weyn baa yaalla. Adiga nin reer Puntland aa tahay, waxaa rabaa qayb in laga
Ugaas, taa waa kugu raacsanahay oo ninkaa Dubays haddii la doorto inuu wax dhaqaajin karo. Yes, taa waa kugu raacsanahay, taas waa, laakiin waaqaca kale.
Marka Dhulbahanta waxbaa usoo siyaaday, waxba ma xilku.
Walaalo, Dhulbahanta waxay u dhimanayeen maamul ay samaystaan, maamul ay noqdaan bay u dhimanayeen. Maamulkana dib ugu dambeeya faa'iidadiisa maalinta adiga oo berriya ka celinaya madaxweyne ka noqdaan waxa intaa u garanaya waa intaa.
Maba loo tartamaya, waa
Ha, maamul inay noqdaan bay rabeen oo Somaliland iyo Puntland ka go'aan. Ayaga faa'iidada hadda jeer waa haystaan, faa'iidada already waa haystaan. May fahanto? Okay, hadalkii iga horreeyay.
Maya, Maxamed Cali ow qaado, laakiin anigu u malayn maayo inay Dhulbahanta yeelayaan. Ina Cabdilla Xasanna waa doorateen oo Laascaanood baa ku doorateen, nin Warsangeliyana Laascaanood baa ku doorateen, walla inaanay taariikhdaas u
Ustaad, ustaad qaadahay.
Now fiiri, horta wax badan baa isla fahmilaadihiin nimanka hadda. Ninka maxaa cali meel fog buu wax ka fiirinayaa. Fiiri, Somaliland maalinkay imaadeen ee xukunka qabsadeen inay kala badbaadaan oo waxoodu uu socdo, Riyaalo midkii ree muxuu ahaa, ree Boorame, kiiba xukunka u dhiibeen. Maxay ugu dhiibeen?
Daahir Riyaale kahay.
Waxooda maxaa Riyaalkaas weyn kaasay u dhiibeen.
Maxay oogu dhiibeen? Inay koow iyagu kala badbaadaan, waxoodana hor u socdaan. Dadka ka maqan iyo qabiilaha maanta fiiri, waxaa la rabaa, Soomaalida waxay tiri dad dad baa loogu dugaadaa. Waa ninkii maamada, ninkii reewaamaa garanaya. Duunyana duur baa loogu dugaadaa. Nimankaa hadda Laasqoraya xagga degan sideed ku soo qaadani haddaadan ninkan aada intaad dooratay ninkan aadan ku dabagabanin? Ilaan adu maanta xukun martida waxaad rabtaa dowlad goboleed buuxa oo kaamila oo shacab iyo dad haysta. Anu ninta reer tima cadaanahay, weliba nimankaas nin tima cadaanahay, weliba xaggaas ugu wada. Fiiri, ninkii raba nimankaa inay wax u hagaagaan, nin nimankaas ree maxaa lahaa reerkaas magaciisa, nimankaas silaa degan Warsangeli, ninkaa ha doortaan, sababtoo ah maamulkoodoo kaamila Puntland way ka soo go'ayaan, ganacsigooda yaana u bulaalaya, dhulkooda mid bay noqonayaan. Dhulbaanta maanta inuu xukun ku ordo munaasab ma ah. Dhulbaanta maanta waxaa munaasaba inuu helo gobol buuxa, dowlad goboleed. Adduunyadu gadaal bay u badan tahay, xukun way helayaan, dhaqaale way helayaan, wax walba way helayaan. Jamaal maanta ha u dhiibaan banaanu leeyahay, waa sida caqliga saliimka ee wanaagsan. Laakiin Jamaal hadda haddii nimankaas ay hadda uu firiyo kusoo noqdo, dee nimanka waxay dhaheen naga daayde meeshii idinkii baaba qaateen, maxaad noogu wareerinaysaan? Nimanka caqligu waa inuu shaqeeyaa, wax saxaa la rabaa. Dad baad rabtaa inaad soo dabato, dhul baad rabtaa inaad hesho, dad dad baa loogu dugaadaa, duunyana duur baa loogu dugaadaa. Markaad duunyo rabta inaad soo haysto, duur waa inaad ku gabataa. Markaad dad rabta inaad soo qaadato, dad aad heshana, dadkaa dad la dhashay waa inaad heshaa ood ku dabagabato oo dhexaad idiin noqda. Anigu waxaan dhihaa maamulkaas inkastoo uu yani firi hadda maamulkii ha la aqoonsada labana maamulkii waa la aqoonsan yahay, laakiin maxaad u baahan tahay? Dhul iyo dad baad u baahan tahay.